Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku yimid dekedda magaalada Berbera, iyagoona kulamo la qaatay shaqaalaha kastamka magaalada Berbera, islamarkaana kormeer guud ku soo sameeyey dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay kulamo la qaateen wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guud ganacsatada dekedda magaalada Berbera wax kala soo degta iyo hay-adda dekedaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintaas iyo weliba saraakiisha sare ee shirkadda DP World. Markii kulamadaasi soo dhammaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mareeye ku-xigeenka wakaaladda dekedaha Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulamadaasi.
Intaa kadibna maanta ujeeddada shirku waxay ahayd in lala kulmo stakeholderska ama dadka muxuu ahaa shaqada dekeda haya ee xagga xukuumadda iyo xagga dadka isticmaalaba. Marka waxaa noo yimi halka kan kastamkii baa nala jooga Cabdiraxmaan, waxaa nala joogay qoladan muxuu ahaa tayadhowrka iyo wasaaraddii ganacsiga, muxuu ahaa waxaa iyaguna nala joogay maxay ahayd ganacsatadii. Waxaa halkan joogtay DP World oo shirka nala gashay iyo ganacsatadii. Intayadaas waxaanu ka wada hadlaynay arrimaha khuseeya sidii loo hagaajin lahaa oo loo dardar gelin lahaa adeega muxuu ahaa ay bixiso dekadu. Dekadu waa adeeg bixiye, wasaaradaha khuseysaana adeegaasi markaasi ay ka shaqeeyaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay kulamo kala duwan la qaateen daneeyayaasha dekedda magaalada Berbera iyo weliba ganacsatada dekedda magaalada Berbera wax kala soo degta, isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey kulamadaasi iyo wixii ka soo baxay.
Waxaanu ku nimi aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda socdaal shaqo ayaan halkan ku nimi. Socdaalkaa shaqo wuxuu lahaa laba ujeedo. Ujeedda waxayd inaanu ku sameyno kormeer xafiisyadayada, xafiisyada kastamka gaar ahaan, iyo inaanu la kulanno daneeyayaasha dekedda, inta isticmaasha iyo inta u adeegtaba inaanu la kulanno. Kormeerkan soo marray si fiican bay oo habsan ayay shaqadu u socotaa, si wanaagsan baana runtii ay u socotaa. Xagga dakhliga laftigiisa si wanaagsan ayuu isaguna ugu socdaa, halkii loogu talagalay ayuu maraya marka loo eego kal hore. Sanadkan runtii dakhligu ka sarreeya bishii January marka loo eego. Dhinaca kale markaan ka hadlo wixii aanu isniri adeegayaasha amba daneeyayaasha dekedda, halkan waxaan isugu nimi, sidii uu sheegay maariye ku-xigeenku, afar qolo: ganacsatada oo isticmaasha dekedda, annaka oo ka soconna kastamka iyo wasaaradda maaliyadda, qolada DP World iyo hay-addan maxaa dekedaha. Waxaana weheliyey wasaaradda ganacsiga iyo fayadhowrka iyo hay-adda fayadhowrka amba quality control. Waxyaaba badan baanu isla falaqaynay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega dekedda. Dekedeenu waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn ee gobolkay ka mid tahay. Waxaanu u baahanay dekedeenu noqoto had iyo jeer ay ganacsadu ay doorato ay kasoo dejiso alaabta. Ganacsadu waxay runtii ay muujiyeen aad iyo aad ugu qanacsan yihiin adeega imika loo sameeyo, aad bay ugu qanacsan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaasey tilmaameen mataqaanaa arrimo yar loo jiro loo baahan yahay laftooda wax laga qabto, oo ay ka mid tahay xafiisyada kastamka oo runtii kooban, oo kuwii loogu talagalay in loogu adeego dadka markii dekeddu ay yarayd. Inka dekeddu way ballaartay, dadkina way ballaadheen, zaxmad bay abuurtay ay abuuraan xafiisyada yaryar had iyo jeer. Marka arrinkaa waxbaanu ka qabanaynaa. Waxay kaloo ay naftooda noo soo jeediyeen sidii loo koobi lahaa habraaca la raaco marka qofku doonayo inuu alaab kala baxo dekedda, inkuu qofku ku khasban yahay inuu maro meelo fara badan. Marka kuwaa laftigooda in lasoo koobo ay noo soo jeediyeen. Waxaan kaloo isku raacnay in guddi la sameeyo laba heera, heer isu yimaada, heer sare oo isu yimaada saddexdii biloodba mar, iyo heer farsamo oo isu yimaada labadii toddobaadba mar, siday uga wada xaajoodaan waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto sidii loo tayin lahaa dekedda.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.